Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta ay tahay Arbaca, 26-ka bisha 11aad 2025-ka. Halka waxaa ku jira Saciid Cabdilaahi Barre oo maaragtay ku dhashay Zaylac oo wax badan ka og Zaylac. Sida qaaqlayaasha ma ahin, dadka kusoo duulay ma ahin, laakiin waa nin ku dhashay meesha oo maanta 60 jir kor u dhaafay oo wax badan og. Soo dhawow, in adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan dhowahay weriyo, waan dhowahay, waan dhowahay.
Maasha Allah. Waxaan kaa waraysanayaa haddii Ilaahay laga helo, qaaqlayaal baa soo baxay, mid maaragtay Mamaydhe ha u bixisay oo ha ugu qalin doono Mamaydhe oo xildhibaana. Waxa uu ku hadlaya inaad ka jawaabtaan doonayaa. Soo dhawow.
Waan dhowahay. Waxaan kuu sheegayaa, adaa ku horreeyey magacaas. Maanta waxaa Booramay midiyada soo fadhiistay nin xildhibaan sheegtay oo la yidhaaho Maydhana la yidhaa. Ninka xildhibaankiisa anigu ma oqoonsani. Magaca Maydhana la yidhaahana waa Mamaydhe, waa Mamaydhe. Ninkaasi waxa uu anigu aan ku aqaanaa inuu beenaale yahay oo beentu ninka qurahee Soomaalida loo yaqaano inay beenitimaha ka xirtay weeyaan ninkaas, sababta oo ah maad aragtay 2024-kii Muuse Biixi iyo Ciro tartankii lacag baa loo soo dhiibay. Wuxuu u ololeynayay Muuse Biixi lacag 10,000 oo dollar ah. Waxaa la yidhi gee magaalada la yidhaha Boon, waa halka uu ku dhashay ee Tulkii ay yaalaan. Lacagtii ninkaasi waa ka cunay qoladii ma uusin. Lacagtaana iskool buu Muuse Biixi ugu soo talagalay inaa jiingada lagaga bedelo. Ninkaasi maad aragtay dadka uu xildhibaanka u yahay inuu wax taro iska daaye, wixii loo soo dhiibay ayuu ka gacan bidixeeyey oo uu ka cunay. Intaa kadibna waxaan u sheegaya, haddii uu maanta uu soo hor fadhiistay dee maad aragtay Boorame, uu xishoon waayey, uu adeecadihii iyo midiyaaga iskugu yeedhay, waxaan u sheegayaa ninka Mamaydhe, maadar 5000 oo oday oo gadh waaweyn oo koofida waaweyn oo dhaartay maad aragtay, iyo 5000 oo dumar iyo dhalinyaro ah oo dhaartay inuu maad aragtay kafaara gudkii uu ka soomo amba ay soomaan amba uu ka bixiyo maad aragtay xoolaha kafaara gudka. Waxaan leeyahay Maydhane Mamaydhe, tolkaa maad aragtay gafka ay galeen iyo dhaarta ay maad aragtay beenta ah ay ku dhaarteen ha ka toobad keeneen, maad aragtay ha soomeen. Qof kaste oo maad aragtay dhaartay inaan sii celamanin 10 cisho oo kafaara gud ah oo soon ayaa lagu leeyahay. Waxaan u sheegayaa wasiira ayaa imanaya yidhi Booram. War wasiiradaasi hadday yimaadaanna annaga waa isku kaya mid, hadday iman waayaanna waa isku kaya mid. Insha Allahu Cirra muu ku yimaado, Cirra muu ku yimaado uu ku yidhaaho reer Booramow Saylac dee ka ceshada Ciisaha muu ku yidhaaho Saylac iyo Ciise iyo tegitaankiisa. Waxaan u sheegaynaa Soomaalidu halkay doonto waa joogtay, waa biyo kubar gaadhay. Ninkii garan baa garan kelmadaas. Waa biyo kubar gaadhay, waa la tagayaa. Ninkii dhaartay iyo islaantii dhaaratay iyo gabadhii dhaaratay, dhammaantiin kafaara gud baan nigu leeyahay. Ilaahayna u toobad keena. Intaa kadib waxaan u sheegayaa Somaliland waxaad ku tihiin buro, buradaas oo maaragtay kansar ah amba maaragtay saanfuur ah ee maaragtay wax alla waxaad u haysiin oon dhib ahayn ma jirto. Maaragtay waxaan ognahay oon ognahay inaad maaragtay lugoynta Isaaqa iyo dowladda Somaliland lugooyadooda, lugoynteeda aad ka shaqaysaan. Maalin uu maaragtay Cira itaal daran yahay oo lugtii midigta iyo bidixda ay maqan tahay ayaad maaragtay halkaad uga boogadhay lahaydeen yaad leedahay usha aad fiirsanaysid baan kaa hoos qaadaynaa oo Ciise kicil. Haddaan usha kaa hoos qaadno waa dee dhacaysaa, laakiin ushaas si aad ugu tukubtid oon kuu tirno Ciise Saylac kicili, waa ma dhacdo, waa ma dhacdo. Waxaan u sheegaynaa maaragta Somaliland meesha lagaa dayey ee lagu mooday matid. Somaliland af 25, 35 sannadood ay tahay maaragtay Somaliland iyo dowlad tahay. 25, 35-kaa sannadood madaxweyne ku-xigeenna waad ka tahay, kolle madaxweyne aad ka tahay. Adiga ayaa dhibtaa ka shaqeeyey. Isaaqna maaragtay wuxuu ku mooday walaal jira ayuu ku mooday. Wixii aad ku samaysay buu ka maaragtay isagu ayuu ka xishooday inuu kaala baxo. Waxaad saacaddan iyo xilligan waxaad ka shaqaynaysaa sidii maaragtay Isaaq iyo Ciise aad isku dhufan lahayd. Ciise iyo Isaaq iyagaa wax iskashaday, iyagaa wax isku leh.
Intii aad doonaysay waa tidhi, waana daaratay. Sheekh iyo Shariif haddaad leedahay waa daaratay. Shirkii iyo kitbuugii Ciise iyo ogaaskii Ciise, waxaan imanaynaa Saylac. Saylac waxa weyn waa hooyadii Ciisaha, waa hooyadii ogaasyada, waa hooyadii xeerka, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Inta Ciise jecel ayay hooyo tahay. Wakaas in maad aragtay waxaan u sheegaynaa reer Boorama, maad aragtay, toobad baa nii bannaan, toobad baa nii bannaan, soom baa nii bannaan, soom baa nii bannaan. Haddii aad maad aragtay toobad keentaan oo soo soontaan, maad aragtay, gogashii iyo casuumadii diyaar bay nii tahay, iyo wixii awalba aad nagu qabteen oo Suuriye ah diyaar baa nalda. Isaaquna waxaan u sheegaynaa, Isaaqo kolkii horeba adigaa warray waalidkuaba, ninkii wax ku gashaday iyo kii waxa ku gashanaya ku dilay baad kala garan weyday. Iminka ha baraarugo Isaaq, ha garta halka uu ka dhintay, halka uu baadida ka doodoonay, ha garta inaan laga helayn waxan uu raadcaynayo iyo baadidan uu doodoonayo halkii laga helayay ma joogtid, raadkii ma haysid. Saylac kaalay, aniga iweydii sidii awrkaa kaa maqan aad u heli lahayd. Isaaq waxaan leenahay, waxaa kaa maqaneed ku daashay 35-kaa sano, annagana weydii, annagaa ku helayna raadkii, annagaa maadartay halkaad ka qaadaysa iyo halkaad ka bilaabaysa annagaa ku sheegan. Gadabuursi maadartay dilkaaga iyo dhibashadaada iyo xumaantaada u jecel yahay, adiguna markaas baad carooskaaga iyo maadartay farxadaada aad ku maamusaysaa. Dee waxaan fudhin ninka maadartay Samaroon Gadabuursi Boorama jooga wax mooday isagaan waxba ahayn baa kalenaysaa. Soo duuduub, soo duuduub. Waxaan u sheegaynaa maadaragtay dhammaan Ciise weynaha halkuu doonaba ha joogo, reerkaasi ma miyir qabo, ma miyir qabo. Sheekhiisa iyo shariifkiisa, caaqilkiisa iyo aqoonyahankiisa, dumarkiisa, gabadhiisu wax miyir qaba ma leh. Dheg ha u dhigina, ha ku dhiga xaraamina, diyaar galooba. Taariikhday maadaragtay ogaasku uu noo sheegay yaan diyaaru nahay inaan halkaa ku ixtifaalno oon ku soo cimraysano. Sayla Ciise tegitaankiisa cimray u tahay, cimro ayay u tahay. Wakaas muftaaxii beenta laga sheegay ee baabuurka ee uu lulay odayaashii Gadabursi ee dhaartana ku daray, annagu waxaan u sheegaynaa maanta iyo saacaddan muftaaxii Saylac annagaa hayna, annagaa hayna, annagaa hayna. Masjidka Qiblateynka muftaaxiisa annagaa hayna. Maadaragtay Sheekh Ibraahim Saylici muftaaxiisa annagaa hayna. Waxaan u sheegaynaa, habarta quusan weyda iyadaa quusa, odayga quusan waaye isagaa quusa. Waxaan ku idhi, dumarkii carruurtii aad beenta u sheegteen sidaad uga soo rogi lahaydeen wixii aad qufusheen inniga ni taalla. Maxaad i weydiin?
Waxaan ku weydiinayaa in adeer hadalka waad dhammaysay. Ilaahay u noqda, Ilaahay u noqda, Ilaahay u noqda, abtiyaal, Ilaahay u noqda. Ma u malaysaa saad u sheegtay inaa maaragtay hasha in la kiciya la doonayo dadka hoos u jiidaya inay abtiyaashan inay yihiin? Ma u malaysaa baan u malayn Somaliland.
Waxaan kuu sheegayaa, saa ku sheegaya, ninkii maad aragtay awrkaaga gowracay, dumarkaaga gowracay, ciyaalkaaga gowracay, maad aragtay aqaladaada biliqaystay, kiibaa tidhi wixii 60kii aan Soomaaliya geeyey, aan Xamar geeyey ila doodoon. Ninkaasi waxaan leenahay, Isaaqow, kulama soo hela ninkaasi, ninkaasi kula soo heli maayo. Waad xadgudubtay. Kii xaqa ku gashaday ee kuu dhintay, dad iyo dunyo kuu beelay, ee curad iyo kafan iyo kafaaraba kugu waayey, kiibaad maad aragtay kaga dhaqaaqday halkii uu kugu dhintay. Waxaad maad aragtay koora saaratay kii ku dilayay shalay ee maad aragtay ku necmnaa, ku necm aad iyo aad ku necmnaa, ee Siyaad Barre kuu soo raacay, ee Soomaali weyn kuu soo raacay, maad aragtay, kiibaad leedahay dowladda aan dhisayno. Iminka iyo xilligan waxaan sheegayaa ogaas, nin ogaas ku sheega ayuu yidhi Maraykanka ayuu raacaya, amba isagaa yidhi Maraykanka madaxweyne raacaya. Wuxuu yidhi waa dhow yahay ixtiraaf. Talow halkuu ku arkay? Mahawaawi buu ku arkay Masariyo? Wax dhow meeshaa ma jire. Haddii uu dhow yahay amba uu dheer yahay, marka uu Ciise u yimaado Isaaq, uu kafaara gudkii iyo toobadii uu toobad keeno iyo khaladkiisii iyo wixii lagu bixiyey ee hanti iyo dad ahaa uu wax ka soo celiyo, markaas baan awrka ka maqan iyo hasha ka maqan Isaaq aan la doodoonaynaa. Inta uu Gadabuursiiyo Boorama ka doodoonayo wax jiraa ma jiran halkaas qofkaas.
Maasha Allah. Aad
Reerahaas dhammaan Isaaq iyo Gadabuursiba toobad baa u bannaan, Toobad baa u bannaan, toobad baa u bannaan. Hadday madax tahayna toobad baa u bannaan, hadday mijo tahayna reerahaas toobad baa u bannaan. War waa ku salaamay.
Aad baad u mahadsantahay inaadeer, aad baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasi wuxuu ahaa Siciid Cabdilaahi Barre oo kaga jira Zaylac.